Qof waliba wuxuu rabo waa inuu sameeyo. Anigu waxaan rabaan sameeyaa, meeshaan rabaan fadhiyaa, meel kale ma joogo. Am here, halkanaan ku noolahay, intanaan joogaa. Dagaal baanan aaminsanayn, dad baa isdilayaanan aaminsanayn. Dadka isdilaya waa kasoo horjeedaa inay isdilaan, inay isdagaalaan, inaa u heeliyo. Sidaan ugu heelinaa marka kale kasoo horjeeda inaa caayo uguma heelinayo. Okay, Etoobiya dadka isku haysta, Ciise iyo Canfarta isku haysta Etoobiya, dowlad Etoobiyaan la dhaha ayay hoos fadhiyaan, dowladda reer Jabuuti ama hoos fadhiyaan. Haddaan u heelin rabo, xaq baan ugu heelin. Meelo waxaa meelo la koraa jirto, dad dhan aan shaqooyin ku jiro, in la dhaho war dadkan u maareeya oo meel kala siiya oo wax u kala sameeya. Taasaan ani aaminsanaya. Ma aaminsanay in halkan inta soo joogsado maanta leel aan qowmiyad dhan aan ahayo. Ima siinayso dee, qofnimadaydu ima siinayso. Cadaankan la noolyahay haddaan kasoo horjeeda, inta halkaa soo fadhiista cadaanka ma caynayo, laakiin waxaan odhanayaa waa nagu xadgudubteen, xaqayga san buu ahaa, waa naga qaadateen, tanaan rabnaa. Waa la doodaa, meel la joogsadaa jirta, tribunal laga hadlaa jirta, meelo la tagaa jirta. And pas avec toi en tout cas, Kem. Adiga, finalement, je ne suis pas avec toi, je ne suis avec personne. Adiga oo miran maba kula jiriba. Vous êtes avec qui? Je ne suis avec personne, walaalahay. Waxaan iga dhaadhacsan hadda fahmi laadihiin. Anigu meelna uma jiro, cidna uma jiro. Markaasi haddaan cid u jiro ya horta waxa weeyaan Cam, adigoo miiran weeyaan, dadkiinan oo miiran ee isa soo wada qarinaya, ee soo cadaan karayn, ee inta dadka soo horjoogsateen umuan dadka hadlooya ee maanta meesha soo joogsanaya, waxay nagu, maxaa laga, waxay nagu dhaamaan, maad aragteen wejiyadooda ay soo joogsanayaan, siday doonaan ha noqdaan. Haddii qabiil uu ka dhaadhacsan yahayna, halkaasay la soo fadhiyaan qabiilkooga. Haddii uu ka dhaadhacsan yahay, hadday annaga sidaynoo kale yihiin, halkaasay soo taagan yihiin. Laakiin waxaa ugu daran dadka inta isqarisiin, magac feega soo wada qaadatiin, dadkana raba inaad sidaa u walqisiin caawiya berri. War waxaa raganimo yeesha, dhikila yeesha, soo wada baxa. Wayaa isku qarqarinaysiin? Soo wada baxa. Cay dadka ma lagu kala baxo, ma fahamteen? Habadi caydida maxaa igu caynay? Qofka bini'aadanka ah habad caydiine maxaa ku caydin? Ma iska caydin dadka badheer ma ku caydin? Waxaan nii sheegaa, maalinta aniga la caynaayo ee la dhahaayo, maxaa la dhaha, aniga halkan laysoo fadhiisanayo ee jufadayda la caynayo amba qabiilkan aan ka dhashay la caynaayo, walaalahayow, markaas waxa weeyaan hal qof baabana ho halkaasaa fadhiyaa, cidna ma dhibaateeyo, cidna maba dhibee. Markaas inta hablood ee jufadayda ka dhalatay, ee geesiyaasha ah, ee boqortooyada ah, ee baraha bulshada hor joogsada, xabad doqona daraaddeeda ee qabiilka ay ka dhasheen iyo jufaday ka dhasheen oo dhan ma wacaynaysin. Marka anu doqoniimadeeda niiba ogolaadaya, haddaaba nila hor fadhiyaay, doqoniimadeedaba niiba ogolaadaye. Doqoniimadaasaabaan kuba kalsoonahay oo man halkaas niila fadhiyaay. Alxamdulilah, doqoniimadu hadday sidan tahayba waaba wax ka fiicanba ma jirin. Anu inaan doqonahay maanta doqoniimada adduunka inay doqoniimadu wax fiican tahay ma moodin, laakiin maanta waxaan fahmay baraha bulshada marka la dhex joogo, doqoniimada iyo nolol ka dhicista iyo maxaa la khasaaranimada wax ka fiican maba jirto. Marka anayna noloshu iga dhacdo oo doqon ahay oon maxaa la dhahayay aan ahay, maxaa la yidhahdaa, qof oo khasaaray ee qabiilkayga, dhibba iguma hayso. Okay, wax ay dhib igu hayso ma lahan. Markaas aniga cidaan ahay, aniga iyo caayabo, aniga i caayaba dhibba xitaa in ani caydin dhib kuma qabo. Aniga miiran wallaahi cidaan ahay, faamiliga ninkay qaba caayaba, laakiin intaa hablood iyo inamood ee qabiilkan ka dhashay ka dhashay, ee jufadan ka dhashay ka dhashay, ma aragtay, daraadood qabiilkayga oo dhan ee ma wacaynaysiin marka iyo jufadayda oo dhan. Hal doqona uma dhiganto intaa geesiyaal iyo intaa fariidiin ee qabiilka iyo jufada ka dhashay. Aniga qadiyadaydu waxa ay tahay qof kaste oo reer Jabuuti ah inuu wadankaas uu ku helo xaq iyo xuquuq. Waxa aniga iga go-an, ani waxaan gaaraya maaha, eeg, intan socdo waxbaan samaynaya, waxbaan bedilaya ma dhihin, laakiin waxaan idhi aniga qadiyadayda ama ani waxa iga dhaadhacsan ama ani waxaan rabo, waxaan rabaa ilmo yaroo kasta oo reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay inuu ku hamadoon karo wadanka inuu madaxweyne ka noqdo. Amba ha xumaato, aba ha xumaan weydo, aba ha laygu raaco ama ha laygu raaci waayo, ciduu doonana ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Canfari ha noqdo, Carabi ha noqdo, waa aaminsanahay. Haddaba siduu ku noqonayaa? Ma qasab buu ku noqonayaa? Maya. Ma xoog buu ku noqonayaa? Maya. Ka kale halkaa jooga ee yidhaahda anuu Canfar baanahay, qadiyadaydu waxa waaye inuu qof Canfara uu waddankaa soo joogsado, uu madaxweyne ka noqdo, okay waayo.
Isagana waa ku xaq dhowra qadiyadda. Halkee lagu kala baxaa marka hadduu imaado qof kale uu dhaho aniguna nin ciisaanahay, wadankana anaalaan taaganahay, qadiyadayduna waxay tahay inuu qof ciisa ma qof kale wadanka qabanayn? Okay, adna soo joogso, waa la looltami, waa lagaa badiyey. Okay, wadankaad u hogaansanaan ilamaa intay waqtigaaga kuu gaadhayso. Waa qadiyad, ma wax qof biniaadana lagu caaya miya? Haye, iguba caaya aniga oo dhahaba waxaaba tahayba oo dabadhilif baa tahe, foostaa tahe, kanbaa tahe. Laakiin waxa aan fahmi waayey, qof waliba duqwaa buu leeyahay, qof waliba wuxuu leeyahay maskax. Ani maskaxa igu jirto tayday weyaan. Tu doqonnimo may tahay? Miiranay doqon baa tahay, waxa maskaxdaada ku jirto waa doqonnimo. Okay, waabaan aqbali karaa. Laakiin marka aad leedihid waxaa aaminsanahay qabiil, ay qabiilka aa sheegaysidna anukaan ka dhashay uu yahay, intaas oo qabiilkayga ah oo dhan ay baraha bulshada dhex joogta iyo intaas oo qabiilkayga ah oo jufadayda ah ay baraha bulshada dhex joogta, ee waxaa adi aaminsan tahay aaminsan, ma ku xaq dhowri kari weyda hadda qabiilkan ka dhasho? Ma ku cayne hal qof oo doqona ma ku cayne? Marka qabiilka intaa leegaad aaminsan tahay aad ku dagaalamaysid, maxaa qaldanka qolka? Anigu horta wallahi midaan kasoo horjeedaa jirto. War waxaa doontidba aaminsanow, laakiin dadka bili-aadanka ha caynina, qabiiladooda ha caynina, odayaasha 90-kii dhintay ha caynina. Caydu maxay tartaa? Maxay qabataa? Waxaa ani waa iba heestabo, laakiin halkee salaadu ka xidhna milaada? Salaadu halkee ka xirmi laada? Waaba tihiinba, waxaan kaanahay baaba tihiine.